Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kulanka Somali Channel. Kulanka Somali Channel oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga labaad ee aan ku leenahay magaalada Nairobi, waxaa marti iigu ah ee laba aqoon-yahan oo kale ah Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo maadada PhD ga ku diyaariya waddanka Kenya, horeyna uga ahaan jiray macalin jaamacadaha Soomaaliya, qaar ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale waxaa marti ah oo dhinacayga kala fadhiya Ustaad Axmed Xaaji Madar oo maadada masterka ka haysta IUIU, sidoo kalena hadeer wada isna sidoo kale maadada PhD da. Ee kusoo dhawaada labadiina waa barnaamijka maanta. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo waktiga aan waa idinkaga mahad celinaynaa marka hore waktiga aadna siiseen. Doodeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa oo aan kulanka Somali Channel ku falanqeyn doonaa aqoonta Soomaalidu xaggee bay laada. Soomaalida waxaa ku jira waxbarashada qeybta ugu hooseysa iyo qeybta ugu sarreysaba ee dad meel ka gaaray. Waxaana jira sidoo kale dad aada u fara badan oo waxbartay. Waxay barteen maadooyin kala duwan, waxay wax ka barteen wadamo kala duwan. Haddana muuqaalka Soomaaliya ka muuqda maahan muuqaal ay ku faraxsan yihiin dad badan. Marka barnaamijkaas baan waktiga yar oo aan isla joogno falanqeyn doonaa, waana idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaad noo soo horteen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Doctor Cabdisalaam. Waa maxay horta aqoon marka la qeexayo? Maxaa aqoon la yidhahdaa?
Aqoonta dee markii laga hadlayo waxay leedahay qeex, qaabab fara badan oo loo qeexo. Waxay la tahay inay ku kaaftoomo qayb ka mid ah hababkaa loo qayaxo waxa aqoontu tahay. Waxaa nagaga filan asleynka waxa aqooni tahay iyo awaamirta Ilaahay ku bixinayo in la barto, mahaamta ama ahmiyadda ay leedahay. Aqoontu definitely waa midda sahasha ama dhista guri aan lahayn tiirar. Waxay la tahay dee guri markii la leeyahay tiirarkiisu way muuqmuuqdaan, guriga aan tiirarka lahayn la sheegaya waa mujtamaca. Mujtamaca ayay aqoontu tahay midda dhista. Adoon arkaynin dadkan wax xaxajinaya ama haya ama horumarka u tilmaamaya ayaa waxay tahay awooddaa qarsoon ee la yaabka leh ee bulshada dhista. Waa malaynayaa bulsho walba heerka aqoonteeda ayay kaga hormartaa dadyowga kale ama kaga dib dhacdaa. Marka aqoontu waa hubka ugu qaalisan ee Ilaahay insaankan u soo saaray in ay ku tartamaan oo ay kaga badbaadaan khataraha jira kuna tiigsadaan dhammaanba noocyada kala duwan ee horumarada adduunka.
Axmed Xaaji Madar, maxaad ku dar lahayd adigu doctoorka oo aad qeexitaanka waxbarasho dhihi lahayd?
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan nagu kulmiyey. Kadibna waxaan mahad u celinayaa TV-ga Somali Channel iyo shaqaalaha ka shaqeeya sida quruxda san ay bulshada ugu adeegayaan. Gaar ahaan Cabdirasaaq baan u mahad celinayaa maadaama oo agaasimaha uu yahay barnaamijkan. Doctoorkana waan u mahad celinayaa. Haddii aan idhaahdo cilmi ha la qeexo, kolley doctoorka alxamdulilah waa wanaajiye. Cilmi markii laga hadlayo waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahda horta waa xaqaa'iq, dhabo jira wey. Culimada islaamku markay tacriifinayaan waxay yidhahdaan waa xaq, Ilaahay baana ugu horeeya. Marka si guud cilmigu waa xaqaa'iq waay. Waxay taraysay walaalkeen baa ka hadlay, laakiin tacriifta oo saxda ah waxaa weeyaan cilmigu waa xaqaa'iq dhasha qawaaniin nadiif oo siman. Tacriifkiisa oo kooban waa intaas. Saasaan uga baxaya.
Waa mahadsan tahay Axmed Xaaji. Baan rabaa inaan intaanan microphone ka dhigin, Soomaalida sidaad is leedahay aqoonteedu ma gaarsiisan tahay heerka ummadaha innaga nala dariska ah, mise waa ka hooseysaa baad is leedahay?
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa ma gaarsiisna heerka ummadaha ay joogaan sababo jira awgood.
Haddii la yidhaahdo dhinaca fahmada iyo quality-ga maskaxeed ay leeyihiin, waxaa la dhihi karaa waa ummadaha ugu maskaxda furan.
Ustaad Axmed, waa usoo laaban doonaa heerka iyaga maskaxeed iyo qaabka yihiin, laakiin aqoontoodu ma joogtaa wadamada dariska ah? Hay, waxaan rabaa inaan siiyo isla su-aashaan aan rabaa Doctor Cabdisalaan inaan weydiiyo. Cabdisalaan, soo dhow.
Bismillah. Cabdirasaaqow, arrinta ku saabsan aqoonteedu Soomaalida ma gaadhsiisan tahay dadyowga aan dariska nahay, ha noqoto kuwa aan dariska ka nahay beriga ama badaha adeer, waxaa ka turjumaysa oo arrintaasi qayaxan u sheegaysa habdhaqanka Soomaalida. Maya, xataa uma dhowaa. Waxay la tahay dalalka noogu dhadhow, Kenya, Etoobiya, Uganda. Labadan Uganda iyo Kenya labadooda waa isku mid oo waa 73% heerka akhris qoraalkoodu. Soomaalida waa dhowr iyo 20% akhris qoraalkeedu. Halkaasay ka muuqataa. Dhinaca kalena, habka aynu u dhaqmayno ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna ula dhaqmayno, ugu macaamiltamayno, ayay ka muuqataa heerka aqoonteenna.
Doctor, isla su-aal meesha lafteeda ka soo baxaysa: ardada Soomaalida ilmo kastoo yar ah dugsi baa la geeyaa. Taas macnaheeduna waxa weeyaan 73da Ugandheeska ama 73da Kenyaanka waxaa lagu xisaabinaya iskuulkay aadeen. Innaga qur-aanka muusa gelaynin in loo xisaabiyo. Farbarka Soomaalida carruurteedoo dhan waa ka simantaa 100%ba wey.
Very good. Waxaa jirta, Cabdirasaaq, oo xilli hore, iminka malaha sida xaaladda Soomaalida maba ahee, marka aan ka hadlayo arrintaa aad soo qaaday ee qur-aanka, waxaa aada ula cajabay Soomaalida dadyoogii islaamka ahaa xilli hore oo sidan facility-gu aan u sahlanaan jirin oon laysaga warqabi jirin, xajkaa la isku wareysan jiray inta badan oo siyaabo kala duwan iyo lagu tegi jiray dhibaatooyin fara badnaa. Waxaa muuqatay xiliyadaa xilli ka mid ahaa Soomaalida xufaadeedu ama dadka qur-aanka xafidsan ee Soomaalida ah inay ka sarreeyaan, aadna uga badan yihiin dhammaan caalamka islaamka. Dhinaca kalena waxaa muuqan jirtay oo arrintaasi dee ayba saldhigu ahaan jirtay, kitaabkan qur-aanka ah ee meel walba maanta yaalla ma jiri jirine, dadka ayaa kitaab inoo ahaan jiray qalbigooda oo wax inoogu hayn jiray. Marka waa la isweydiiye, waxaa la yidhi: maxay Soomaalidu, adeer, sidan ugu badan tahay dadkooda waxbartaa ee dadkooda xafidsan qur-aanku? Waxaa la ogaaday capacity-ga qofka bani aadamka hadda Ilaahay wuxuu kuugu addoonsaday inaad xafido lagu amray waxa weeye waa waxa ugu badan ee uu dadka dhexdhexaadka ah qaban karo. Marka waxaa la ogaaday inay uun xafidsan yihiin qur-aanka laftigiisa, laakiin aanay macaanidiisa iyo dhadhanka uu leeyahay iyo fawaa'idda kale uu leeyahay meeshaa ku jirin. Kadib markii ay soo baxday marka in kutubtii kale la barto oo qur-aanka laftiisii tafsiirkiisa oo arrimihiisii la barto, waxaa muuqatay in xufaadii yaraatay. Maxaa jira? Markii aad ku darto intaa in kale, waxaa loosmemorigaagii waxbaa ka lumaya intaasoo mudaakaraadkaaga baahan.
Waxa dusha laga hayo.
Ha.
Qaar kalaa.
Marka way jirtaa in abaydinka Soomaalida ama asaasiyaadka qur-aanku uu ka mid yahay, hase yeeshee lama gaadhsiiyo ardayda. Bilowga markii la wada marsiiyo manaafiicdiisa in la baro oo dadka looga faa'iideeyo lama gaadho. Waxaa nooga hormara marar fara badan kuwa yowga kale aanan laba aaminsanayn oo manaafiicda qur-aanka inooga hormara. Haddii aan halkaa tusaale yar ka soo qaado, waxaa jirtay berigii lixdamaadkii bilowgii ahayd Ruushka iyo ay ku tartamayeen cirka iyo nimankan la yidhaaho Maraykanku. Ruushka ugu horey waxtay sheegeen dayaxaanu tagnay. Soomaalidu dadkii diiday bay ka mid ahayd iyo dalal kale oo Masaaridii ay ka mid ahaayeen. Ha, waa kuwii isku soo qoray safaarado fara badan oo teenii Soomaaliya ay ka mid ahayd ee Maraykanka, aayaddii qur-aanka ahayd ee Suurat Raxmaan, muxuu ahaa, yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari samaawaati walard fanfuduu laa tanfuduu ilaa bisultaan. Ka saaray yidhaheen taa qur-aanka haddaadna tidhaaheen dayaxa lama gaadhin, iyadaa sheegaysa.
Doctor, ilaa bisuldaanta iyaguna dhehe.
Of course, waa sax. Dee adigu haddaadanba garanayn sultaankiiba gaari karin ood laftigii un haysid, dee manaafiicdii way kaaga hormarayaan. Marka waa sax Soomaalida qur-aanka inay nagu ubadka lagu ababiyo, laakiin manaafiicda uu leeyahay ee wanaagsan lama gaadhsiiyo. Halkaasaa marka waxaan kaga habsaanaa oo aan kaga hakanaa in aan heerkii lagu tartami lahaa ama aad aakhira iyo adduunba faa'iidada kaga keeni lahayd inaan gaadhno ma suurto gasho.
Waa sax, waa kusoo laabanayaa. Waa waagii uu lahaa mid ka mida majaajilaystayaashii, waaguu Doctor Cabdisalaan ka sheekaynayo, inta la yiri Ruushka iyo Maraykanka baa cirka aaday, wuxuu yidhi: "Orgi fuulaya iyo qabaal miig ka dhiganaba toddobaadka soo socda waa inaan samada aadnaa." Ustaad Axmed, su-aashaydu waxa weeyaan, haddaad fiirisid Soomaalida dhulkeedoo dhanna kala qaad la'aan, inta iskuul ku taalla waa buuxdaa, inta madrase qur-aan ka furanna waa buuxdaa, masaajiduna waa buuxdaa. Haddana labadiinuba haddeer waxaad isla qirteen inaanaa gaarsiisanayn ummadaha kaloona lamidka ay xaggeena laka haystaa?
Bismillaah.
Aad baad u mahadsan tahay su-aasha muhiimka eed weydiisay. Cabdirasaaqow, asbaab baa jirta qeyrkeena naga reebtay oo ay kow ka tahay nidaam la-aanta iyo burburka Soomaalida ku dhacay. Nidaam la-aanta iyo burburka Soomaalida ku dhacay waxay dhaxal siisay tacliintii inay iyaduna aynan nidaam yeelanin. Tusaale haddaan soo qaato, mu'asasaadka jira oo tacliimiga ah ma nidaamsana, dadka mu'asasaadka gacanta ku hayaana ma nidaamsana. Sidii ay nidaamkii ka sarreeyo dawliga u waayeen bay iyaguna bilaa nidaam u yihiin. Taasi waxay dhaxal siisay inay tacliintii noqoto wax sidii dadkii, ma garanaysaa, suuqa ganacsiga dharka nin walba intuu doono dhiganayay, qaab aan kantaroolayn oo miisaankeedii iyo kamiyadeedii. Tacliintu waxay u baahan tahay wax la yidhaha kamiya, tayo. Tacliintii ma leh, dabagalla ma leh. Sidaa daraaddeed haddayna mu'asasaadkii iyo meelihii wax lagu baranayay, iskuulladii, aynan dadkii joogayna tayo lahayn, tacliinta lafteediina aan la tayaynin, waxay dhalaysaa dad aan tayo lahayn. Sidaa daraaddeed marka waan ka hooseynaynaa nin nidaam leh, miisaankii waxbarasho iyo nidaamkii waxbarasha lahayd miisaamaya. Innagu waan ka hooseynaynaa mar walba. Kolley waxaan dhihi lahaa sababka ugu muhiimsan waxaa weeyaan nidaam la-aanta jirta ee Soomaaliya ka dhacday ayaa waxay sababtay tacliintiina inay haaf noqoto, maadaama ay bilaa nidaam noqotay. Intaasay jawaabtu noqon lahayd.
Ayadda hore maxaa ku daraysaa, Dr. Cabdisalaan?
Dowladda oo aynaan aqoon buuran u lahayn, guud ahaanna aqoonta oo aada u hooseysay, iyo nimaan inoo furi doonin oo inoo raray, oo aan uga jeedo qoladan gumaysiga ah. Aqoon darro nimankaas gumaysiga ah iyo isqaabka ay inoogu diyaariyeen bahasha, aqoon darradii Soomaalida iyo haabashadeedii aadka u sarraysay, firfircoonada dheeraadka ah ee dabiiciga ah Ilaahay Soomaalida siiyey, iyo udoodidii dadyowga kale, annagoon annagaba xorriyaddeydii dhammaystirnay aanu gacan haadinay.
Aan Mozambique ka hadlaynay.
Haa, waxay keentay gumaysigu inuu ogaado inaananana ogolayn, dadyowga kalena weliba u ogolayn. Marka inuu baragtar gaar ah na saaro, ilaa maantana qorshahaasi uu meesha ugu jiraa, meesha ayay ku jirtay. Arrintan aan leeyahay nimaan inoo furi doonin baa inoo raray waxay ahayd matalan 60kii, 61kii, markii aynu xorriyadda qaadanay hal sano kadib gadood baa ka dhacay caasimaddeena Muqdisho. Gadoodkaa waxaa hagayay saraakiil ka mid ahaa militarigii Soomaalida, oo weliba aan ahayn kuwii Talyaaniga dhinaciisa jiray ee booliiskii la militariyeeyey militarigii Ingiriisku soo tababaray ahaa ayaa sameeyey inqilaab. Inqilaabkii maguu fashilmay. Markii uu fashilmay marka saraakiishii maxkamad baa lasoo saaray. Waxaa la yaab lahayd maxkamaddii lasoo saaray inay muujisay dal ahaan inaynaan xorba ahayn. Maxaa jira, afka wax lagu xukumayay af Talyaani buu ahaa, qaadiga wax xukumayey Hindi buu ahaa, afka maxkamadda lagaga hadlayaa kaasuu ahaa, nimanka la xukumayaana Soomaali bay ahaayeen, dowladda loo xukumayaana Soomaali ahayd. Waxaa marka la garan waayey cidday dembiga ka galeen iyo cidda loo xukumayo iyo cidda soo eedaysanaysa. Halkaas in nimankii faraha lagaga qaado ayaa soo baxday. Waxaad mooddaa marka xilligii koowaad aynu xorriyadda qaadanayba nidaamka aynu ku talagalnay inaynu ku dhaqaaqnaa inaanu ahayn mid danaha dadka iyo dalka iyo diinta midnaba ku jirto, oo dadyowgii ina gumaysan jiray waxay ku talagaleen marnaba si aynaan uga maarmin inay miinooyin ilaa maanta sii qarxayo, qaarna weliba noo dhiman yihiin, ay inoo aasaan. Arrintaana waxaa ku sii shubay batrool oo sii holciyey kadib markii Soomaalidu ay soo baxday dabeecad ahaan dad firfircooni fara badan leh, in ay noqoto inaan marnaba la kala joojinin dagaalka dhanka inaga ah. Marka waxaan u kala qaaday bay ahayd waxyaabaha meelaha inta badan laynaga haysto. Dee horta guud ahaan bulsho aqoonteedu aada u yar tahay baynu nahay. Marka labaadna dad aan isuba qabin inay noocaa yihiin oo ummadahoo dhan inay ka sarreeyaan isu malaynaya ayaa nahay. Sidaasi la mid ah waxaan nahay dad aan ogolayn macaamiltanka dalyowgii la gumaystay ee lagu duulay xilligii gumaysigu ay soo fatahayeen, habka loola macaamiltamayo dad aan ogolayn ayaan nahay. Arrimahaasoo marka iskaalmaystay waxay noqdeen inaanay suurtagal noqonin haba yaraate dowladnimada Soomaalidu weerarkaa dibadda kaga socda daraaddii, aqoonta oo aada u hooseysa daraaddeed, bisay la'aanta dawliga ah ee aynaan weli u bislaanin daraaddeed, iyo waayo aragnimo xumooyinka ka muuqanayay hab dowladaheennii, tii shacabka laga soo bilaabo, tii militariga iyo dowlad ku-sheegyada jira haddaba Muuqanaya inaanay dadku bisayl qowmi ah marnaba aanay lahayn.
Doctor, su-aashaydu waxa weeye, haddeer aan raba inaan ku weydiiyo si gooni ah, qofka Soomaaliga ah waxbarashadu horta wax ma ka bedeshaa? Marka adiga iyo adiga hadda PhD baa tahay, adiga iyo midka aad isku ninka aad isku da'da tihiin oo Cabdisalaam da'diisa ah oo miyiga jooga, maxaad ku kala duwan tihiin?
Adeer, waxay la tahay xadiis baa wuxuu ahaa khaatab innaas calaa xasbi cuqulihim. Dadka Soomaalida ah marka haddii Carabta dee timir iyo loo sheegi jiray waxyaaba noocaas oo kaleeta ah, waxa ugu dhoweeye malaha aynu isugu dhownahay magaceennuba ku salaysan yahay oo maalka ah waa xoolaha, weliba malaha geelaynu badanna. Haddii awr aada u qiimo iyo qaayaba badan markaad dhinac walba ka eegta ama hal laga keeno degaan fog oo loo keeno geel jooga degaan kale oo halkaasii joogi jiray, hashaasi ama dhowrkaa halaadee meesha laga keenay ma saamayn karaan geela meesha jooga? Maya, iyagaa noqonaya qaambay, iyagaa marti noqonaya. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa dad aada u cayiman oo yar, dalka wax ku barta ama dibadda ha ka yimaadee. Bulshada Soomaaliyeed ee aan aqoonta lahaynina aad bay u badan tahay. Aqoon-yahankii marka waxayba u badan tahay inuu isaga ku saamoobo bulshadii aqoonta yarayd ee faraha badnayd, oo dad fara badan oo aqoon-yahan ah ama ay noqdaan tuka cambaar lahoo la iska ilaaliyo sidii qof xanuuma qaba oo faraha lagu fiqfiqo markuu meelaha marayo, aqoontaba lagu ceebeeyo, ama mararka qaarkood aan wax laga qaataaba jirin. Oo waxaan hadda xasuustaa aniga nin aan qaraabanahay oo beri dhaweyd Muqdisho ka soo baxaya meelahan imanayay, fariin ii soo faray oo yidhi: "Ninkii walaalkaya haddaad ugu tagto meesha la yidhaaho meel heblaa, markaad tagto waxaad ku tidhaa wiilkayga kirishboy iiga dhig. Maxaa jira, kii adeerkay dhalee Azhar ka soo baxay dhowr iyo lixdankii ayaa derbiga hadda iska fadhiyan, wax nacfi oo qabta la arag. Marka wiilku yaanu iga habsaamine, walaalo iskuulkay waxaan iiga saaro iiga." Run ahaantu waxay tahay yaraanta aqoon-yahanka daraaddiis, liidnaanta nidaamka daraaddeed, la'aanta nidaamka daraaddeed, xilliyo fara badan oo iskaalmaystay aqoon-yahankii yaraa ee xataa macnaha dalka wax ku soo kordhin lahaa waxay noqotay in ay u hooriyoobaan, in ay u habcaan, inay u hoggaansamaan, inay u dulloobaan kuwaas oo mararka qaarkood la yidhaaho haddaad xildhibaan doonaysid adeer odayga qabiilada waa inaad ka dambaysa. Mararka qaarkood la yidhaho haddaad wasiir doonaysid waa inaad saas. Marka sidaa daraaddeed aqoonta Soomaaliyeed ee tirada yar ama tayadaba yari heer ay taliso ama dadka iyo dalka wax u dhihi karto, adeer, waxay u gaari la'dahay cawaaqiqa faraha badan ee kale ee jira. Laakiin ma odhan karayno iyagiibaa liita ama dadyowga kale ka liita, oo anuu muddaana waxbarashada kusoo dhex jiray. Dalalkan Africa qaar badan dhowr ka mid ah baan wax ka soo bartay, kuwana dee waa anigii wax ka dhigi jiray. Dadka Soomaalida ahi, Cabdirasaaqow, kuwa wax barta ha noqdeen ama kuwa aan wax baraninba ha noqdeen, way nashaad sarreeyaan. Kii tacliinta soo aadaana meeshii uu tago waa ka muuqdaa, oo dalkan hadda aynu joognaa markhaati ka ah. Hase yeeshee waxaanay waxba midho dhala u keenahayn dee adeer meeshii ay tegayeen baa noqonaysa meel lagaga badan yahay. Marka waxay ku khasbanaanayaan bulshada iyada ah inay u hoggaansamaan.
Doctor, dadkiina wax bartay, dadka idin dhaliila waxay dhahaan 20 sano ama 40 sano waxbarasho ku maqan yahay, markuu yimaadana kii meesha joogay waxba kalama duwana, qabyaaladii waa kala mid, fakarkii waa kala mid, ree hebelkii waa kala mid, PhD buu iska haystaaye waa kii kaloo meesha fadhiya. Hawshaa maxaa kale marka laga soo tago saamaynta dadka aad tiri dadka faraha badan way ku saameynayaan, idinka laftiinu ma is leedahay ama dabad wax ku barta ama gudaha wax ku barto isla noocadiinii baa tihiin, waxba iskama bedelaan, aqoonta waxba idinkama bedesho?
Wallaahi arrintaasi waa sax, oo waxaan isleeyahay dalka hadda inta badan dhibaatooyinka ka jira dadyowga dibadaha ka soo noqday ama wax ka soo bartay baaba ugu badan waan odhan karayaa. Sababtu laakiin waxay tahay oo dhaliilaha ugu badan iminka loo keenaya dee qofkii dhaqankii Soomaalida iyo hab meeshii bulshada loo soo mari lahaa iyo channelskii dadka lagala hadli lahaaba ma yaqaano, cido kale waa uu maskaxdooda xambaarsan yahay. Marka dhaliisha ugu weynaa hadda xaggaa ka iman karaysaa arrimo noocaas oo kaleeta aba aada iyo aad ugu milan, oo aqoontu adeer haddii aanay dalkaaga iyo dadkaaga ku baysgaraysnayn oo aanay ku salaysnayn waxay noqonaysaa dee waxaan macno lahayn bay noqonaysaa. Marka waa sax dadka dibadaha ka yimaada, inkasta oo hadda aanan ragga aqoonta mugga leh ee waaweyn dhaliil u haynin, haddana environmentiga Soomaalida Dadaan ka warqabin weeye, markaa uma adeegi karaan ama uma khidmayn karaan bulshada sidii la rabayna, ugama midho dhalin karayaan aqoonta xataa ay soo barteen, maadaama ay ka haabka ka baxsan yihiin dalka iyo diintaba.
Axmed Xaaji, isla su-aashii aan Doctor Cabdisalaam weydiiyey, Ustaad Axmed, oo ahayd Soomaalida dadka idin dhaliilaa, dadkiina wax bartay waxay dhahaan waxba kama bedelno. Axmed Xaaji Madar, ina Xaaji Madar kaloo aan waxba baran buu la mid yahay. Cabdisalaam Axmedna wuxuu la mid yahay ina Axmed kaloo aan waxba baran. Waxba waxbarashada Soomaalida kagama bedesho. Maxaad ka leedahay?
Bismillaah. Kolley walaalkay waxna waan ku raacsanahay, waxna waan ku yar garamari rabaa insha Allah. Walaalkay waxaan ku raacsanahay inay aqoon-yarintii ay ka tira yar yihiin mujtamacii markii averageka la yidhaahdo, siduu hore noogu sheegay 20%. Laakiin anu waxaan kaga bedelanahay 20-kaas hadday nadiif tahay oo aqoon-yahan nadiif lahoo systemkii tacliimeed wax ku soo bartay. Ilaan aqoonta markii laga hadlayo waa laba nooc, systematically iyo unsystematically. Aqoon nidaamsan oo heerkeedii aas-aasiga ah ugu dambe.
Aqoon waxbarasho toosa iyo mid aan toos ahayn.
Inuu qofku marka hore aqoon-yahanku soo maro marxaladdii aqooneed ee loo baahnaa. Kadib aqoontu ma aha hadafkii, ma aha waa hagaajin lahaa ee waa wasiiladii. Qofku markuu aqoon yeesho Waa wixii lagu Gaari lahaa ujeeddada oo ah inay dadku noolaadaan oo ay dadku hagaagaan.
waa wixii lagu gaari lahaa. ujeedada.
Sidaa daraaddeed qofkuna wasiilada kama gudbi karo ilaa inuu qof rabbaani a yahay mooyaane.
Wasiiladaas af Soomaaliya waxaa
Macnaha jidka aqoontii maadaama waddadii loo sii marayay wanaagga tahay, qofku wadadaa ma mari karo, wadadaa ma mari karo, wanaaggii uma gudbi karo ilaa uu qofkani yahay qof wax xeeriya, cabsi rabbi xeeriya, dhaqan iyo wadaniyad xeeriya. Ilaan aqoontii keli ah oon yeeshay ma keenayso inaan aqoon-yahan la yidhaahdo. Mithaal yar baan ku siin. Haddii hadda la yidhaahdo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed inta inoo muuqata iyo inta aan inoo muuqanin, inta inoo muuqato marka wax ku qiimeyno, rag badan oo aqoontii sheeganaya oo mimbarada inoo taagan aqoontaa ay sheeganayaan ma leh.
Darajada beenta oo la sheegta waa gaari doonaa, laakiin qaybtan kale.
Marka waxaan dhihi lahaa hadday tayo lahaan lahaayeen 20-ka uu walaalkay sheegay, hadday tayo lahaan lahaayeen, wadaniyad lahaan lahaayeen, waxaan aaminsanahay mujtamaca inta kale inay ka bedeli lahaayeen wax. Waayo mujtamacu marka u horeysa waa indha ku garaadle.
Taas macnahaagu waxa weeyaan qofka Soomaaliga waxbarashadu waxba kama bedesho, waa doodaydii.
Doodaadii soo maaha. Dadka horta israacaas ma jiro oo wax walba qaaciido kasta istinaa wax la yidhaha bay leedahay, maa min qaacidatin ilaa laha istinaa. Dad wanaagsan oo aqoontoodii bartay oo dadka ku dhaqaya oo culimadeenu ka mid tahay baa jira, ama kuwa dhakhaatiirta ha noqdaan ama kuwa islaamiga diinta ha noqdaan. Laakiin inta badan hadda inta ina hogaaminaysa ee aqoon inagu hogaaminaysa ee ka muuqata wajahadeenna aqoontoodu rasmi maaha, ama waxaa ka dhiman tayadii hore ee waxbarasho, ama waxaa ka dhiman tii rabbaanigeeda wuxuu xeerinaya iyo wax dhaqan ah iyo wax diin ah midna ma jirto. Dhaqankii diintu way iswataan. Hadduu qofku wadani yahay oo wadaninimadu ay ka dhab tahay, sidii de hadda taariikhda Soomaaliya uu ka sheekeynayay, waxaa lagu soo gaadhay intaa oo dowladaha lagu soo gaadhay oo inagoon aqoon lahayn aynu haddana u dhisnayn oo caalamku inoola yaaba, waxay ahayd wadaniyad baa jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa walaalkii waxaan ku yar garamarsanahay, haddii inta joogtaa ay tayo leedahay, aqoon-yahanku wuxuu ahaan lahaa mid ummadda wax ka bedela, isaguna wax iska bedela.
Intaana maya Cabdisalaam, Doctor Cabdisalaam ku celinin. Dadka aqoon-yahanka, dadkayna aqoonta leh, dadka idin dhaliila waxay idin dhahaan xataa luuqaday nagula hadlayaan luuqadaan fahmayna maaha, ama waa Carabi ama waa Ingiriis ama waa Faransiis. Doodaas maxaa ka leedahay?
Doodaasi waa mid saxa oo xadiiskii ninkan doctoorka ee akhyaarta deliishaday baaba macno u tahay dadka inaad kula khitaabto waxay Waa waxyaalaha ay aqoon-yahankeena uu ku liito wey oo haddaba aanan lab qabsanin.
fahmaya.
Sababta keenaysana waxa weeyaan wadankii baana wax ku baran, dhaqankii hooyo iyo iskuulladii iyo dowladanadii iyo nidaamkanagii baana wax ku baran.
Halka ay ku jirto.
Maadaamaana wax ku baranin luqadda aan adeegsanayna, kolba wixii aan soo isticaaraysanay baan intii tabartahayd u adeegsanayna markaas.
Soo sacaarsan waxa ka wada intaan soo Waxaan rabaa Doctor Cabdisalaan isla su-aasha.
Intaan soo daysanay.
Cabdirasaaq oo adeer, biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Mar haddii dadka wax soo bartay ay dad dibaddaha wax ku soo bartay yihiin, ciddaa wax soo bartay baa iska leh, waxba adiga kuuma ah. Wiilasha kan iyo hablahan anaadka ugu farxayno, inantaydii baa Maraykanka loo diray iyo wiilkaygii baa Ingiriisku qaatay, adeer waxaad ku farxday ama aan ku farxay Wixii ugu qaalisanaaya Ilaahay ku siiyey inaad hibaysay oo aad wareejisay maalin cad. Qofkaasi meeshaa uu tegay iyo ciddaa wax soo barta ayaa yeelanaysa. Arrintani mid maanta curatay maahe, saan sheegaya waa alifkii mid inagaga xumaatay. Xilligii Soomaalidu ay malaha ugu tayada roonayd, sida aan u malaynayo, waa xilliyadii dhexe ee dowladdii militariga. 25 nin baa xukumaysay dowladdaas. 12 iyo 12 bay u qaybsanaayeen, reer bari iyo reer galbeed ah. 12 reer bari iyo 12 reer galbeed. Sababtii laba afleyda ahayd ayuunbaa khasab ku xidhiidhinaysay inay sacabka dhinac isugu raacaane, marnaba isku aragti kama noqon hal shiro isugu yimaadeen. Mid kastaa madrasadiisii buu aaminsanaa. Haatan marka tiibaa meesha ka maqan oo midayn ma midoobayaan kan Qaahiro ka soo baxay iyo kan Maraykan ka soo algaa ka soo baxay, sidii baryaha jiri jirtay oo kale. Mar hadday marka seeftii meesha ka maqan, ninba meeshiisii inuu usii wado ayay waa shay dabiici ah. Marka ninba meesha uu wax ku soo bartay inuu iska taageersanaadaa, oo wax maanta annaga noo curad noo ah oo kow ah ma aha. Arrinta ah biyo sacbadaa lagaga dhargaa baan ku laabanayaaye, ummadi waxbay taqaanaa ama waxbay baratay lama odhan karo mar haddaanay afkeeda hooyo wax ku baranayn. Maraan ka sameynayay master degree meel la yidhaahdo meeshan Kampala, jaamacad la yidhaahdo KIU, ayaa nin professor ahaayoo supervisorna ii ahaa xilligii aan buugga sameynayay, wuxuu maalin uu lecturena siinayay yidhi: "Xuruuftan soo gaabanee PhD la leeyahay, marka la eego mustalixa ama terminologyga ama erey cilmiyeedka caalamiga ah, waa philosophical degree wey. Laakiin Afrika xilliyadii kontonaadkii iyo wixii ka horreeyey iyo dunida saddexaadba waxay ka ahayd," buu yidhi, "PhD du push him or her down, oo macnaheedu yahay cadaadiyo hoos u riix isaga ama iyada si aanay u soo kicin." Macnuhu waxa weeye, Afrika iyo dunida saddexaad dalalkii soo duulaanka tagay umay ogolayn darajadaa inuu qofku qaato isaga oo 80 ka yar ama 70. Waxaa diyaaradahayna waxaan imay jirin maraakiib iyo dooma loo raaci jiray meelaha waxaa lagu soo qaato. Marka waxaa qofka loo dirayaa inuu soo diyaariyo cilmi baadhistii. Markii uu geeyo meeshana, ereygan kiiwdan aad ka soo dhigtay xarafka weyn mid yar baa laga rabay noqaa la leeyahay. Bilow soo soconaya. Markuu yimaado intiiba haddana intii diyaar qofkii waxaa lagu gaadhsiinayaa inuu PhD dii qaato 80 ama 90.
Inuu 80 sano galo ama ka hor dhinto.
Marka xaggooda waxay ka ahayd hoosu cadaadi dadka. Muddo haddii ay socotay marka in la fahmo oo gudaha laga samaysto oo arrintaa lagaga gudbo ayay noqotay. Marka waxaan dibad mar haddii aad u doonanayso, noocuu doonaba ha ahaadee, adeer, waad u badheedhay in aadan horumar gaadhin sidaadaba. Dadkaaga iyo ubadkaaguna afkaaga haddaanay wax ku baran. Dhinaca kale markaan eego, culimmada afafku waxay leeyihiin qofka caalimka ahi waa caalim luuqadeed oo rasmi ah. Waxaa la odhan karaya markuu ku dhex jiro luuqaddaa diyaarinteeda ugu yaraan 40 sano. Qofka bani aadamka ahna waxaan ognahay 20 sanoba wax soo saar yahay. 20, laba labaatanaadna cimrigeennu saan ka warqabno waa lixdamaad. Laba labaatanaad waa lagu quudinayaa. Marka marna waad yar tahay oo qof yar oo la korinayaa tahay, marna waad gabowday oo quudin karaa tahay. 20 sanaad marka tahay intaaj wax soo saar tahay. 40 sano marka wixii kugu qaadanayay iyo goormaad ku adeegaysa? Adeer, dibad wax ka doonidan iyadaaba aasaas u ah baaba'a iyo dhibaatada bulshada. Halkaa markii aan marayo, waxaa laga yaabaa dad fara badanoo na daawanaya imika ama dee na dhegaysanayaaba inay u qaataan ama yidhaahdaan dowladdii kacaanka afkii Soomaaliga wax ku dhigi jirtay, maxaa laga faa'iiday? Ma ay akhriyi jirin markay meelahan yimaadaan waxba arrimo caynkaas oo kaleeta ah. Adeer, afafka adduunka ee aynu ka warqabnaa waa saddex qaybood. Saddexda qaybood ay kala yihiin waxaa la yidhahaa luqadaha ku abuuran habka gumaysiga, kuwa samaawiga ah iyo kuwa ikhtiyaarka ah. Marka luqadahan hadda nalagu addoonsanaya, adeer, faral ma aha, Ilaahay naguma addoominin, cid baa iska leh. Waa beer iyo dukaan qof leeyahay oo uu isaga qorshaystay inuu caalamka ku xukumo. Marka luqadaada haddii aad dadkaaga barto, isla markaana dalkaaga wax soo saarkiisa ama qaniimadiisa aad ku filaysiisid, kuma khasbanid inaad cido kale aadid iyo inaad meel laba aadid. Marka waxaa aasaas u ah qofku gudaha dalkiisa wax ku barta ama dibadda ha ku bartay, mar hadduu afkii hooye afaan ahayn wax ku baranayo, aqoontiisa horta waa naaqus oo waxaa dhiman boqolkiiba intaa.
Haddii uu dibadda sii tagana warkeeda badaa. Arrimaha marka inta badan aqoonta Soomaalida dhaliilaheeda ahi way fara badan yihiin, ha badnaadeena waxaa ugu asaasisan afafka qalaad ee wax lagu baranayo oo dhaqankii Soomaalida khilaafaya. Markii lasoo laabto, dhaqan macnaheedu waa diini, khilaafaya wixii dalka ka jiray khilaafaya, iyo weliba sida saaxiibkay sheegay, iyadoo ay badan yihiin haddana awoodda sarraysa leeyihiin maxishoodayaasha sheeganaya waxaanay ahayn iyo aqoon aanay lahayn ay hadda.
Isla su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, waayadan dhanbay soo baratay in aada usoo badatay in dadku sheegtaan darajo aysan lahayn, oo mararka qaarkoodna laga yaabo ama ha lagu sheego ama qofku ha sheegtee, aad laga yaabo inaad isugu naxdid markaad waxyaalaha qaarkood maqashid. Ayadoo lafteedu dhibaatada qayb ma ka tahay baa is leedahay tayo xumada waxbarashadana haysata, ama xataa waxbarasho dadku inay nacaan xataa kuwii wax fiican baran lahaa?
Cabdirasaaqow, aragti baa odhanaysaa qofka ama bulshadu waxay khatarta ugu ba'an ku jirtaa markay isu qaadato inay gaadhay meel aada u sarraysa. Ereygan lagugu yeedhaya engineer ama doctor ama professor ah ee aadan weli gaadhin wuxuu keenayaa inaad isu qaadatid inaad kaa tahay, isu malaysid, lianna baadidii muddo fara badan xoolahaaga ka mid ahaataa milkiyadaada ayay u ekaataa. Marka inaad tahay baad isu qaadanaysaa. Markaa dadaalkaagii ku saabsanaa waxa kaa maqan inaad horta waad soo reebaysaa. Sidaasi la mid a waxaad horseedaysaa, dariiq baad furaysaa kuwo fara badan oo kale inay kugu daydaana sida maanta ay tahay ee bahasha u eg tahay. Sidaa daraaddeed, haa, waa xaqiiqa. Shalay baan ka sheekaysanayna meel qolaan discussion ku samaynayna Maraykanka. Marka Soomaalida ay tagto, turjubaan baa loo sameeya. Sida aan ka warqabno, Soomaalida goboladeeda waxoogaa waxaa kala duwan accent-ka afka Soomaaliga, lahajaadkiisa yar kala duwan malaha. Marka qolooyin kuwaa sheeganaya inay waxyaqaanada yihiin ka mid ah ayaa gobol ka mid a Maraykanka gabadh tagtay meel caafimaada turjubaan u ah. Markasta markii meelaha la tagayo Soomaalida waa loo turjumaa. Marka laba gobol bay kasoo kala jeedeen malaha, gabadha iyo wiilka turjumaya. Gabadhii marka waxay problem bay qabtay, xanuun ah ayay qabtay oo muxuu ah internalska dumarka ayaa laga daway. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey, "Khatar baa jirta ku saabsan minkaaga, marka minka waan kaa bixinaya." Muxuu yidhi bay tidhi, waxyaabo caloosha, wax caloosha ku jira oo. Cabdirasaaqow, aragti baa odhanaysaa qofka ama bulshadu waxay khatarta ugu ba'an ku jirtaa markay isu qaadato inay gaadhay meel aada u sarraysa. Ereygan lagugu yeedhaya engineer ama doctor ama professor ah ee aadan weli gaadhin wuxuu keenayaa inaad isu qaadatid inaad kaa tahay, isu malaysid, lianna baadidii muddo fara badan xoolahaaga ka mid ahaataa milkiyadaada ayay u ekaataa. Marka inaad tahay baad isu qaadanaysaa. Markaa dadaalkaagii ku saabsanaa waxa kaa maqan inaad horta waad soo reebaysaa. Sidaasi la mid a waxaad horseedaysaa, dariiq baad furaysaa kuwo fara badan oo kale inay kugu daydaana sida maanta ay tahay ee bahasha u eg tahay. Sidaa daraaddeed, haa, waa xaqiiqa. Shalay baan ka sheekaysanayna meel qolaan discussion ku samaynayna Maraykanka. Marka Soomaalida ay tagto, turjubaan baa loo sameeya. Sida aan ka warqabno, Soomaalida goboladeeda waxoogaa waxaa kala duwan accent-ka afka Soomaaliga, lahajaadkiisa yar kala duwan malaha. Marka qolooyin kuwaa sheeganaya inay waxyaqaanada yihiin ka mid ah ayaa gobol ka mid a Maraykanka gabadh tagtay meel caafimaada turjubaan u ah. Markasta markii meelaha la tagayo Soomaalida waa loo turjumaa. Marka laba gobol bay kasoo kala jeedeen malaha, gabadha iyo wiilka turjumaya. Gabadhii marka waxay problem bay qabtay, xanuun ah ayay qabtay oo muxuu ah internalska dumarka ayaa laga daway. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey, "Khatar baa jirta ku saabsan minkaaga, marka minka waan kaa bixinaya." Muxuu yidhi bay tidhi, waxyaabo caloosha, wax caloosha ku jira oo dhib kugu haya ayaa jiru yidhi, marka aan kaa bixiyo waxa caloosha ku jira dhibka kugu haya. Minkii ma uu garan waxa uu yahay isaga laftiisu. Markii uu Ingiliishka loogu sheegay minkiibuu fahmi waayey, laakiin wuxuu u gartay wax caloosha ku jira inuu yahay. Kama xishoonin. Marka waxaa ma fahmina dhakhtarow muxuu yahay inuu yidhaaho, oo dee qofku inuu xishoodo, qalinka inuu ka xishoodo gobolaysiga iyo eexda iyo ninjeclaysiga oo uu waaqica raacaa, bisaylka aqooneed iyo kobaca garaadka qofka ee aqooneed ayaa keena. Marka maadaama aanu gaadhsiisnayn, ha gabadhii mar wixii ma haddaanay sidaa u fahmin, isaguna ugu sheegay wax kale, iga bixi bay tiri waxaas hadduu saas yahay. 5 sano kadib ayaa gabadhii caafimaad tagtay iyada oo ilmadoona.
Waxaa loo sheegay marka in aanu ultari kuba jirinba minkiiba. Kadib baa dhakhtarkii la soo aaday, markaasuu yidhi gabadhan dee nin baa u turjumayay, ninkii u turjumayna saasuu yidhi, saas haddii uu yidhina waan ku idhi gabadha, iyadaana tidhi sidaas. Arrintii haddii la ogaaday dhab bay noqotay. Adeer, wax kale iska daaya, heerarkaasay bahashaasi maraysaa. Marka khatarteeda muuqata ayay leedahay. Wakhtigan hadda la joogana kuwaasaa bulshada hormuudkeeda ama hor orodkeeda kaga dheereeya aqoon-yahankii xishoonayey, kii bulshada naafica u ahaa, kii wax soo saarkiisu dadka iyo dalkaba mustaqbalka dhow iyo kan fogba faa'iidada u lahaan lahaa, oo lagu daray tira yar oo dhab ahaan aqoontii leh laakiin shakhsiyaddii ka maqan tahay, iyagana ay shakhsiyaddii wanaagsanaydii ka maqan tahay. Labadaasoo iskaalmaystay iyo sidaan tilmaamaynay bulshada oo aqoonyahan jaahilkeedu badan yahay oo awalba saamayntaa iska lahayd oo la isku darsaday, waxay meesha ka bixisay wax aqoon la yidhaahaa Soomaaliya haba yaraatee inay ka adeegto gebigeedaba, oo waxa adeegaa uu noqdaa muxuu ahaa waxyaabo bulshada hankaageeda ama kala reebkeeda ama gantoobkeeda ama gumaynteeda aasaas ka dhigtay oo u adeegaya dano runtii aanaan odhan karin waa dano Soomaaliyeed haba yaraatee. Intaas iyo waxyaabo badan oo iskaalmaystay oo kale oo weheliya waxay keeneen in ay muuqan weydo aqoontii Soomaaliya. Halkaa aan in yar ku daro, Cabdirasaaq, oo haddaad ii ogolaato, nin ka madaxa jaamacaddii anugu aan ka qaatay digriiga koowaad oo khayr Allaha siiya aqoonta Soomaalida aada ugu dadaalo la yidhaha Dr. Cali Dheere, ayaa maalin baan maqlayay isagoo la weydiinayo su'aal ah: Cali Dheerow, maxaad dadka intooda badan ee aan waxba haysanin waxba ma bartaane, miyaa arrintaas maxaad ka wadaan baa lagu yidhi. Hadal humaagiisii aan sidaa ahaabaa la weydiiyey. Cali wuxuu yidhi: adeer, kuwa aan aqoonta wax haysanin haddaan wax bari weynay, kuwa wax heli karayana miyaan ugu darnaa in wax la bari waayo? Miyaanay suurtagal ahayn kuwa hadda wax heli karaya haddaan sii wadwadnay, ileen bahashu ma soconayso wax la'aane, miyaa suurtagal soo maaha kuwa kale in la gaari doono berrito? Marka mar haddii kuwa aan waxba haysan waxba aan la barayn, kuwana ka joojiya. Caqligaas waxaa ka fiican buu yidhi dhinacan kale aan u dhigno. Sidaa ay tahay oo aan leenahay hadda aqoontii waa eber, haddana runtii dadaalka ay sameeyeen dad un tira yari, khayr Allaha siiyo, ninka aan sheegay iyo kuwo kaloo la mid ah oo fara badaniba ay ku jiraan, waxay keentay iyadoo dowlad la'aani jirto maanta in haddana muuqaalkii aqooneed ee Soomaalidu aanu rajay iyo agoonkii uu ahaan jiray dhowr sano ka hor maanta ahaynoo wuxuun muuqaal ah uu inoo muuqdo. Taasi waxay kutusaysaa marka haddii wuxuun kobcin ah arrintaa ama ka garaabid waxqabadkooda ah ay helaan ama dhiirigelin iyo wixii la macnaa ay helaan, waxaa dhici karaysa sidii raggii tirada yaraa ee qarankan Soomaaliya la yidhaaho calankooda sharaftiisa maanta huwan ee aan qof aqoon lahaa ku jirin 13-kii nin ay ka mid ahaayeen oo kaleeto, garab haddii loo siiyo muuqanaya, waxaa dhici doonta haddii Ilaahay idmo meeshii Soomaalidu ay gaadhay ee ay ku gaadhay muddadii aadka u yarayd iyo meelo ka sii fogfogba inaan haaban karayno wakhtiga dhow haddii Ilaahay idmo.
Axmed Xaaji baan rabaa inaan u dhiibo microfoonka. Maxaa ku daraysaa qodobkaas ah? Markii horena anagoon soo gaarin baad ka sii yaro dhawaajisay dadkan darajada beenta ah ee sheeganaya. Inta doctoorku ku yiri maxaa ku daraysaa?
Barnaamijkaasi waa barnaamijka hadda ugu daran ee tacliintii Soomaalida haysata. Dee waad garanaysaa intii title ama kii dhaqanka ha noqdo ama kii tacliimeed ha noqdo, waa la boobayaa, waa boob baa ku socda ilaa ay gaadho heer xataa hadda Soomaalida dhexdeeda laga helo dad yidhaahda rusul baa nahay. Ayaan dhowd waxaa dhacday masaajidka sigiska imaamka jooga nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi qisadii ila cajiibnadeed, wuxuu ku yidhi: niyow, inaan dadka la hadlaan rabaa. Oo maxaad kala hadli rabtaa? Waxaan ahay, waa la isoo diray, Ilahay baa isoo diray, rasuul baan ahay lasoo diray, Ilaahay baa isoo diray, arrintaasaan rabaa inaan muujiyo oon dadka u sheego oon la socodsiiyo. Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, hawshaasaan rabaa inaan qabto. Imaamku wuxuu ku yidhi: warsoo Ilaahay ma dhihin khaatima nebiyiin? Waa sidee? Maxaa kugu dhacay? Soo Qur-aanka ma rumaysin? Haa, waan rumaysana. Soo Ilaahay aayad ma waxaani aayad wey. Sababta marka aad u leedahay waa la isoo diray oo anaa u dambeeya maxay tahay? Ilaahay khaatama rusul ma dhihin buu yidhi, aniguna rasuul baanahay. Marka darajo aan la sheeganin ma jirto.
Dadkaa tayada yar ee hadda u batay inay mimbarkii Soomaalida iyo mikrofoonkii Soomaalida iyo kursigii Soomaalida inay hogaamiyaan, anuu ma kala reebaya, xataa kuwa diinta iyo kuwa maadiga labada waan isku dari, ayaa waxay keentay tayaxumadaas, waxay keentay burburka hadda jira iyo dhaawaca jira. Mithaal yar, qiso yaroo waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo raggii hore cilmiga lahaa intay u qaybsami jireen. Ninbaa faras wataa waddo soo maray, beer buu imaaday. Beertii uu socday marka weyl yaroo meelaha taagtaagnayd oo ninkii beerta la uu lahaabaa faraskii daba oroday. Ninkii beerta lahaa marka wuxuu arkay weyshiisii oo ninkii faraska watay ee iska sii daba ordaysa. Uu daba dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waree, weysha isoo reeb, war weysha isoo reeb." Ma kuu soo reebay buu, weysha sac waxaa dhalay faraskaygaa dhalay. Dood baa halka ka dhalatay. War weysha faraska ma dhalin, anaa la helo beerta ka kaxay. May, waxaa dhalay buu yidhi, faraskaygaa dhalay. Haddee Soomaalidu waa kii la yidhi gacantaadu midig haddii lagu qabso waa laga garbaxa. Gar baa loo tegey iyo qaadigii baa loo tegey. Ninkii wuxuu u ishaaray qaadigii inuu laaluush siinayo. Laaluushkii buu aqbalay, wuxuu u xukumay weysha inuu faraskan dhalay. Ninkii beerta lahaa waxaa la yidhi waxba meesha kuma, faraskan weyshana dhalay. Waa laga tegey, haddana ambiil buu ka qaatay, qaadi kale u tegey. Qaadigiina sidoo kale uu ishaaray. Laba qaadi markuu marayo oo kiina uu yidhi faraska weyshan faraska dhalay, yaa wuxuu yidhi marka bal haddana ku saddexaad aan ku fiirino.
Weyshan faraska dhalay.
Kii saddexaad yaa wuxuu yidhi arrintiiba u warrameen, saasaa dhacday, xukunkaasoo labada jeerna wuu soo dhacay, arrintaasaan isku haysanaa. Wuu aamusay, wuu u kaadiyey, bal suguu yidhi oo arrin kale oo wuxuu bilaabay marka taalay tiibuu gudagalay, isagoo fikiraya ninkii oo arrinta la yaaban, wuxuu ku maareeyana garan laha. Laba qaadina ugu horreysay. Waxaan rabaa inaan mithaalku siiyo hal aqoon-yahan baa wax bedeli kara oo aqoontiisu tayo leedahay. Yaa wuxuu yidhi bal suga. Iyar markii la joogay, nimankii isla socday ee iswatay baa waxay dhaheen salaaddii baa la aqimay, war salaaddii baa la aqimay. Wuxuu yidhi salaaddii baa la aqimay ahaa, xayd baan qabaa buu yidhi, anigu salaad la iguma leh, innii xaa'idu.
Waa iga jabanta.
Haa, oo nin ma xaydaa, nin xayd ma ku dhaca? Markaasuu yidhi markii farasku weysha dhalay yaan anna xayday. Aqoon-yahankii markuu noqday nooca dulliga ah hadda ee hoos fadhiya, ee dadka juhalada ee qabyaaladiistaha hoos fadhiya, markuu aqoon-yahankii tayo xumo noqday, markuu ayuu aqoon-yahankii noocaa noqday, ayay noqotay aqoontii Soomaaliya inay waxba hagi weydo, aqoon-yahankii intii wanaagsaneydna ay waxba hori weydo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu hadday taya jirto, mar walba kusoo celcelinayaa, mar hadday taya jirto walow ashkhaas kooban ahaatee waa la badbaadayaa.
Gabagabada maxaa dhihi lahayd, doctor?
In wax ka jiraan sida inanku u tilmaamay arrintaa haddeer, hase yeeshee waxaad moodaa aan la yidhaaho zabanku ama sanadku saameyntiisuu leeyahay. Aqoon-yahan qof hal qof ah inuu wax bedeli karo waa la hubaa. Allah u naxariistee Professor Castro nin la odhan jiro oo macallin ii ahaan jiray baa maalin aan lecture una siinayay wuxuu yidhi, su'aalo una weydiiyo on ka jawaabnay, wuxuu yidhi waa beentiin, dhowr qof annagoo ah sidaa ma ah, si kalay tahay. Kalaaskuba ma badnayne, nin saaxiibkay ahoo hadda ku maqan Norway baa wuxuu ku yidhi, macallin, Soomaalidu waxay tidhaahaa nin iyo wadar nin baa waalan. Macallinku sheegaya. Markaasuu yidhi mahmahadaas way qaldan tahay macallinkii. Waxaa mid kale yidhi, macallin, waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahma, tanaaba been uu yidhi mahmahdan hadda aad sheegteen. Wuxuu noo caddeeyey inay been in la mahmahana jirto. Sabab buu keeno, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo Quraysh midkee badnaa markii uu lahaa hal ilaah baa jira, iyana ay 300 iyo dheeraadka ilaah sheegayeen? Hadda waxaa badnayd Quraysh.
Wadarta Quraysh ba ahayd waaxidkuna Nebi Maxamed waa sal.
Ha ha halkaa waxaa kaaga caddaanaysu yidhi saas. Dhab weeye, waan taageerayaa hal qof oo aqoon-yahana oo aqoontiisu ay mug leedahay, adeer waxbuu bedeli karaa. Laakiin waxaa meeshaa ku jira haddii kaabayaashu ay kaa xun yihiin, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, soo ma ahayn aragti magaciisa? Zabanku hadduu kaa adeego mushkiladeeday leedahay. Oo markii aan hadda lahaa aqoon-yahankii wuxuu u hoggaansamaya, waxaan xasuusanayaa dhulalkan Carabta waxaa ka jiri jiray niman boqorro ahaan jiray oo ku dhaqmi jiray waxaan la yidhaaho khuraafaadka Ama sixirada iyo wixii la macnaa. Marka nin ka mid ah sanadku markuu dhammaado u yeedhi jiray dadka wax yaqaana, xidigayaasha, waxyaabahaas, faalka. Raggaa markii loo yeedho, ninkii ku guulaysta sanadka soo socdaa wuxuu noqon doono dee abaalmarin baa la siin jiray. Kii gafana waa di Cabdisaaq arrintuu hadda sheegi jiroo kale oo ciqaab kaliya mahay, in la dilaaba khatar uu yahay. Marka nin 10 ilmo ah oo isumaqada ah ay u joogto ayaa hunguriyeeyey waxa inuu wax ka helo, xidigiisna aqoonin, waxna ka aqoonin waxyaabahaas. Sheekadu waxay sawiraysaa, waxay u eg tahay sheeko kobcineede, in ninkii goortuu meeshii la tegey oo dhegaystay warkii la yidhi maalin hiblaha la keeno wixii daraasaadkeed soo samaysaan, buu geed iska hoos firtay isagoo fikiraya waxaa talo seed u heshaa. Islabaa geedka hoostiisa waxaa ka soo baxsay bahal la yidhaha abeeso. Isagoo waa xayawaan dilaa ahe iska ururinaya ayay laba hadashayba iyadii baa hadashay, maxay, war maxaa kugu dhacay, waa adigaa sida qaabka daran u iyo cululey. Waxay u sheegtay, wuxuu sheegay uu yidhi saasaa jirto arrintaas, boqorkaas waxaasaan hunguriyeynaya, waxna ma aqaan. Haddaan anigu kuu sheeganayo maxaad ka qabtaa bay tidhi, maxaad iga siinaysaa waxa lagu siiyo? Waxa dhanba si haabhaab ah maxaa waaba qaybsanaynaa buu yidhi. Waxay ku tiri, waxaad ku tidhahaa adeer, sanadkani waa sanad abaareed, boqorka intaa u sheegay waxaaga xafido. Maalintiiba aada ugu dheeraatay iyo sidii lagu gaari lahaa intiibuu sheegay. Ilaahay amarkii dee abaarta iyo abaardarrada wuxuun baaba in roobdo ama di'i waayaa. Markaas abaartii way dhacday, ninkii isagaa helay bahashi. Markuu alaabtii soo helay, abeesadii waxba uma u geynin, hebel in yar wixii isagay dhaafi waayeen. Sanadkii dambaa la soo gaadhay, dee waa lagu mamay, uu ka soo qayb galay meeshii. Exactly geedkiibuu soo fadhiistay markii ay gaadhay in su-aashii la isweydiiyo.
Si abeesadii jawaab u siisay.
Bahashiina haa meeshii ka soo baxday xilli kadib, isagoo markan taxadarayo isle dee dembi baad gashay. Bahashi waxay tiri, su-aashii bay weydiisay, war maxaa kugu dhacay maantana? Waa adigaa sidii ah, waryaa abaalaaway iyadoo leh. Markaasi waa runtaa, wallahi abaalaawaan ahaye, maantana halkii bay taagan tahay. Haddaan iska samro anigu ku siiyo maanta maxaad samayn doontaa? Waxa dhanba maanta adigaa iskale buu yidhi. Waayahay, waxaa tidhaha badeer, sanadku waa sanad abaareed, colaadeed, I mean colaaddii la isugu hoobi wixiina ninkii hel. Halkii bahasha uu wax u keeni lahaa wuxuu ku fakeray, war bahashaanu dheeman iyo luul hadda kaagama cuntanto, hebel iyo heblaayaaba maxaad yeeshaa? Dee amay ku dacwaysaa hadhow oo maxaad dee iyadaba maad qudha ka jirta. Abeesu wuxuu soo samaystay faas weyn oo difaac buu ka galay godkeedii. Iyadoo soo baxaysa maalin ayuu dee damcay madaxa inuu ka jira, Alla ka badbaadiyey. Sanadkii saddexaad oo gabagabadii sheekada ah ayaa ayuu ninkii bartii yimid markii su-aashii la weydiiyey. Markaasay godkii ka soo baxay, tooryaa abaalaawe oo gacan ku dhiigle, maanta maxaad haysaa? Waa markii ugu dambeysay yidhi. Markan haddee wax walba ku dhaartay, waa yahay anaa iska samri doona. Waxaa tidhahda sanadkan waa sanad barwaaqaad. Barwaaqadii dhacday iyo gabagabadii wax alla wixii la siiyey oo idil ninkii meeshiibuu soo dhoobay. Soo bax, soo bax buu yidhi, maanta adaa wixii ka talin. Markaasay tiri, halkaa inoo dhig alaabtoo aan kaftanne, maxaad sanadkii hore ii qadisay, maxaadse kii dambe ii weerartay, kanse maxaad meesha usoo alaabtaa ma taqaanaa arrintaa? Adeer, sanadkii hore sanadkaa sanad abaareed ahaa bay tiri, abaartii caamka ahayd baa dee adnaad qaybtaada ku yeelatay. Kii dhaxana waxaad ii weerartay dee sanadkaa sanad colaadeed ahaa, nin ku dhintay iyo wax ku dhaawamay la badbaadiyana waa la Allan iga kaa badbaad. Kana deeqsinimo gaara adiga adeer kaama ahee, sanadkaa sanad barwaaqaada, aniguna ciidaasaabaan u bariqadaayo, waxba kuma falo, waxaana waxaaga qaaday tiri cashirkuna haynoor. Marka adeer, aqoon-yahanka bilxaqiiqa ee saad sheegtay qof waxbaa bedelaa oo calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed qof buu ahaa. Laakiin zamanku haddii uu kaa hor yimaado oo uu noqdo mid sida kale u adeegaya, culayskeeday leedahay. Ubucda Soomaaliyeed waxay ila tahay waa Muqdisho. Intaa dagaal dhacaya anigu dee Muqdishoaan joogay. Waxaa hubaala wax sharafaya, wax qadarinaya, wax qiimo ah qofka aqoon-yahanka ahi kama laha. Ragga tirada yar iyo gabdhaha tirada yar ee runtii aan ku ammaanayna inay waxqabad aan caadi ahayn sameeyeen, sida ay waxqabadkaa ku sameeyeen si waxay ahayd aan qof caadihii u adkaysan karin. Waxay u gumoobeen, waxay u gurguurteen, waxay u iyagoo inta badan soo arkay dalalka adduunka iyo wixii ka jira, halkana inaanay ka maarmi karin ogaaday, waxay soo mareen marxalado aan wax u dulqaadan karaa haba yaraata ee jirin. Marka ay sidaa tahay adeer, aqoon-yahanka tirada yar leh ee aan tilmaamaynaa, waxaan isleeyahay waa kuwa wanaagsani. Aqoon-yahan waxaa jira xun oo dalka kuwa burburiyey ka mida waa jiraan oo run ahaan aqoonta wata. Waxa aan u ogolaanin marka oo aan jaanis kaa siinin adeer waxa weeye masraxay ka hadlaan male, goob ay wax ka sheegaanna ma jirto. Qofka hadla ee meel wax ka sheega, halkii la odhan jiray waryaa hebel ninkaas saasuu yidhi yuu ahaabaa markiiba meesha taalla. Marka adeer, waxay la tahay zamanku intuu sidan u cakiran yahay.
Intuu sidan u dheelisan yahay, intuu sidan u dhaawacan yahay, abnaas annaas ibnu bii'a, bii'adaa dadka xukumi doonta. Waxaa kaloo aanan muujinaynin quusasho, rajo ma muujinayo oo Islaam baan ahay, Ilaahayna ima ogola sidaas. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa inay iman doonto, haddii Ilaahay idmo, maalin dhibaatadu sideeda u dhammaato, iyadu ay dhammaato. Haddii la waayey ma actors aadami ah oo human resource wax soo saara la waayey, iskeed inay u dhammaato ayaa imanaysa. Oo haddaba intaan burburka ku jirnay waxyaabo badan oo xumaa ayaa iskood u dhammaaday, cid la dagaalantay inagoo aan ogeyn, ay ka mid yihiin warlordski, cidi lama dirarin. Waxaan xasuustaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah yarxamhu, maalin uu ka hadlayay isagoo aada u murugaysan oo aada u ooyaya dalkaa uu ku dhintay, oo uu yidhi haddii nimankaasi sidaas ahay dalka ay ka dayn waayaan sidaas ayuu wuu dhaartay. Waxaad moodaa inuu isagu gacanta ku soo waday, waxaan la aqoon baa uga imanayo meelaan la aqoon. Waxay la tahay bila kama soo wareegin maalintii Xamar bay ugu badnaan jireen bahalluhu ee weeg uun la waayey gebigoodiiba, meel alla meelay ka baxeen oo uun ciidamo kale aan aragno carrada yaacaya. Markay saas tahay waxaan isleeyahay barbar dhignana dee dhammaan dhacdooyinka adduunka ka soo dhaca ee nooceenan oo kale uguma horeyno ummad noocan oo kale noqotee. Waxaa muuqanaysa bahashu haddii cidi ka adeegi weyda in Rabbi ka adeegayo, oo isagaaba horey noogu sheegay wax sida uu yahay ahaan doona inaanu jirin. Wax kastaa wuxuu leeyahay qimo. Waxaan isleeyahay marka waxaan gaadhnay markan qimadii xumaanta. Waxaan isleeyahay marka waxaan usoo noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, wanaaggii aan marar soo ahayn. Waxaanan Soomaalida dadka la yidhaaho ku tilmaamaya waa gob, gobtuna ma jabto.
Bismillah, walaalkii baa dhameeyey. Gabagabadu waxa weeye oon fariin rabaa inaan u diro dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, hadday tu diineed tahay iyo hadday tu maadi tahayba, in ay dadkooda rafaadsan ee Soomaalida ah ee burbursan in ay si taya leh ugu adeegaan oo ay wax ugu qabtaan. Hadalkii walaalkay uu kusoo gabagabaya quruxda badnaa baan wax yar kaga noqono. Ilaahay subxaana watacaala kolkuu doono wuu hagaajiyaa, kolkuu doonana wuu waxa weeye in Allah maxaa weeye Allah subxaana watacaala facaalu limaa yuriid. Waxaa markan laynagu addoonsaday innaga inaan wax bedello. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaa lagu addoonsaday kolkii loo waxyooday oo nuurkii cilmiga la siiyey, waxaa lagu addoonsaday inuu wax bedelo. Cid kastoo lagu addoonsado inay wax bedeshana, haddayna wax bedelin oo ay tiraahdo waan Ilaahay baa bedeli doona, shaqadii loo baahnaa iyadu mayna ka soo bixin. Marka imtixaankii way ku dhacday. Nin baa maalin wuxuu suuqu aaday inuu dameer soo gato, xoogaa riyaalaadna jeebku ku haystay. Markuu suuqa aadaybu marka nin saaxiibkii uu jidka kula kulmay, wuxuu yidhi: "War, xageed u socotaa?" "Waxaan soo gadanayaa," buu yidhi, "dameer baan soo gadanayaa," buu yidhi, "lacagtiina jeebkan ku haysta." Markaasuu yidhi: "Insha Allah ku dar." Kolkaasuu yidhi: "Insha Allah booskeedii halkani maaha." Lacagtiina jeebkay ku jirtaa, dee dameerkiina suuqu yaallaa. Waayahay buu iska dabamaray. Intuu dhexda sii socda lacagtii laga jeebsiibay. Wuu soo laabtay ninkii jidkii isagoo halkii: "War waa sidee, maxaa dameerkii ma soo weydey?" "Lacagtii waa laxday, insha Allah," buu yidhi. Kolkan dambe uu isgarowsaday: booskani booska insha Allah hadda ma aha, buu yidhi. Macnaa lacagtii waa laxaday, booskeedii maaha. Macnaha waxaan rabaa inaan dhaho aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka iyo waxbaa bedelmi doona lama rabo. Adaa lagugu addoonsaday inaad wax bedesho, taya la imow, inaad wax bedeshaana la rabaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Somali Channel oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi. Barnaamijka oo aan ku falaqaynaynay aqoonta Soomaalida maxaa kasi ah, ma gaarsiisan tahay heerkii loogu talagalay, dadka Soomaalida ah ee waxbartay iyo kuwa aan waxbaran maxay ku kala duwan yihiin, waxaa igala qayb galayay Doctor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo maadada PhD da ku diyaariya waddanka Kenya, iyo sidoo kale Axmed Xaaji Madar oo isna maadada masterka kusoo diyaariyey waddanka Uganda. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh: in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim.